Dowladda Qatar ayaa bilowday dadaal lagu kordhinayo xilliga xabad joojinta u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil. Qatar ayaa sheegtay inay rajeynayso in la sii kordhiyo xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, taasoo lagu heshiiyey inay socoto muddo 4 maalmood ah gudahooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Majid Al Ansari, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagu kordhinayo muddada xabad joojinta si loo sii daayo maxaabiis dheeraad ah iyo sidoo kalena in la sii gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza dadka ku dhibaataysan gargaar dheeraad ah. Waxaan rajaynaynaa kordhinta muddada heshiiskan 40 maalmood ah, sidaas darteed waa inaan si dhab ah ugu doodno inta ka harsan la haystayaasha, ayuu yidhi. Al Ansari ayaa sheegay inuu sii wadayo la shaqeynta madaxda sare ee Qatar si wax loogu qabto tabashooyinka ka imaanaya labada dhinac ee iska horimaadka u dhexeeya ee la xiriira dhaqangelinta heshiiska. Dhexdhexaadinta noocan ah waxaad mar walba heli doontaa labada dhinac oo sheegaya in dhinaca kale uusan u hoggaansamin heshiiskii, ayuu yidhi Al Ansari, oo intaasi ku sii daray in aanu xaqiijin karin in dad Maraykan ah la sii dayn doono maalinta saddexaad ee xabad joojinta. Liiska waxaa la keenaa maalin kasta, hadda waxaan filaynaa liiska maalintii saddexaad. Nasiib darro, ma ogaan karno cidda ku jiri doonta liiska. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Qatar ay la shaqeyneyso saaxiibada Masar, Mareykanka iyo labada dhinac ee iska horimaadka u dhexeeya si loo xaqiijiyo tirada lagu heshiiyey ee baabuurta xamuulka ah ee gargaarka ah in loo sii oggolaado inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Guud ahaanba magaalada Gaza waxaa ka dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta 40 maalmood ahaa ee u dhexeeyay ururka gobonimo doonka ah ee Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Yahuudda oo garab ka helaya reer galbeedka iyo Mareykanka. 84kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la kala wareegsanayay maxaabiis tiro badan, kuwaasoo la kala qabsaday intii dagaalada u socday iyo intii ka horreysay. Labada dhinac ayaa ku baaqay in ay 40 maalmood keliya ku ekaan doonin dagaalka u dhexeeya labada dhinac, iyada oona nabad kusoo dabaaleysa maalinba maalinta kasii dambeysa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa dooneysa in gebi ahaanba Xamaas laga tirtiro gudaha Gaza. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyadana iska caabin xoog leh kala hortagaysa si walbo ay Yuhuudda isugu daydo inay gudaha usoo galaan marinka go'doonsan ee Gaza. Israa'iil inta badan waxa ay gumaad u geysataa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin,